Wadamada aad tagtay, adoo xataa wadan magac sheegaynin, markaad tagtid oo kale, sababtaa wadankii ama diyaaradaad ku tegay ama public transportationka raace, wadanka ugu aa isdhadoo kale nin wadankan waxa ma Soomaalidu wadankan ma waxay u imaadeen inay macnaha drugs isticmaalaan, waxay rabtaa ha noqoto ama kuwa madax furana ha noqoto ama biyaha kulul ha noqoto, wadankii aa isdhiileedniyo wadamadan teg wadankaas ugu cabtooy badan?
First of all, saaxiibow, aniga dadka siday u fikiraan ama u hadlaan iyo waxa umalaynaa isku fikira kala nahay, okay? The first thing is dadka inay cabtooy yihiin iyo waxaa ku fahmaysaa marka adigo cabtooy saaxiib la tahay, ma fahantay? So most of the places aniga aa tegey, dadka aa u tegey, dee waa dadaa isku level nahay, respect leh. So dee cabtooyna cabtooya fahmaya, marka aniguna cabtooy miyihiin, ma fahantay? So magaalo Yeah.
Caadi iyo cayno. Ruuxyadu caadi iyo cay aniga.
Maya, wallahi serious.
Makaa cabsanaan, war caadi iyo cay niyahow macnaha.
Wallahi. Maya, wallahi serious, wallahi fiiri tusaale ahaan kutusaa, fiiri hadda inta Jarmalka tagaa kuu sheegaya.
Okay, sug marka. Balilow, Balilow, horta xariifaa tahay. Balilow, Balilow, horta raggeediyaa tahay macnaha maadaama
Intaa meelaa tagaa kuu sheegaa, dhegeyso, inta meelaa tagaa kuu sheegaa. Markaa saas u imaada Yurub, horta wadankii ugu horreeyay aa imaada Jarmalka oo ahaa, okay?
Waa
Jarmalkana waxaa ka joogay caasimadda. Caasimadda markaa tegid, dee dad waxaa bartay oo asxaab ah la noqday, dee gaariyaashooda ku socdaan, shaqo haystaan, nolosha isugu toosanta, saaxiib la noqday. Immediately waxa u duulay Austria. Austria markaa tegid, dee waxa ugu tegay CK iyo nin AJ la dhaho iyo nin Afgooye la dhaho aa ugu tegay magaaladooda. Austria waa ka sii gudbay, waxaa xeeto tegay Vienna meel la dhaho oo Austria caasimadooda ma aqaano. Waxaa bartay nin C Black la dhaho iyo oo producerkayga ahay, muusigiisa sameynayna. Isla markii waa ka tegay, waxaa tegay Finland. Finland markaa tegay, waxaa joogay dee Guuled Simba iyaa joogeen, xeeto ye rag badanaa joogeen, laakiin inkastoo aniga Guuled Simba marka waqtigaas anaa is arkin. So magaalo kasta marka aad tegayay, xeeto dad waxaa jira aan kala kulmayay. Dadka kala kulmayana dee dad oo markaas balwad lahaay ama balwad aan ku kulmayna ma aheen. At the end of the day waxay noqeed dad ah marti u ahay ama xusmad aan ku wada kulmaynay, ma fahantay?
Okay.
So haddii laakiin laga hadlo balwadda oo social media, ani waxaa is leeyahay dadka ugu badan oo ayagoo balwad isticmaalaya la soo dhigo social mediaha Jarmalka maaha, okay, Sweden maaha.
Ingiriiska.
Xataa waxa kale kuu sheega, fiiriya, Soomaali dad gangs ah oo Soomaali ah weligaa Jarmalka ma ka maqash? Wax nolosha ka dhaca waa maqash, laakiin wax gangs weli ma maqash.
May, may, waa saxanta Ingiriiska lafteeda.
Wadamada gangs kaga maqashid waa Holland iyo Sweden iyo to iyo UK iyo yeah big up big, big, you know I don't want to make I don't want a problem, I don't want to make problem to myself.
UK. UK. Yeah. Yeah. Okay, hal mar, hal mar marka.
So guys, waxaa idin leeyahay waa idin taageeraa gangs datiin howshiina wata.
Okay, marka midaan kuu sheegaa, horta waxaa tahay well media training aa tahay, ma fahamtay, Lil Balilo? Waayo Soomaalidu ma og tahay, ma ahan a well media training, ma ahan in aaladan fahamsanaa tahay muddo. Aniga video igu fanisanaa oo nolosheeda aan fiirsada waxa waaye maraa dhehaysa ma xasuusataa oo ayaan hore xataa kaaga daysada, laakiin dadku dayrin beep that oo aa dhehaysa ni hadda ka hor anoo yar aa meel ka soo dhacay oo qofku dhahayo ma dhimata, aa dhehaysa niyo ma xasuusto.
Yeah.
Actually daraad midaas mid u eg, macnaha ma rabin wixii dhan inay copy paste noqoto, laakiin mid u egoo waxaan gashta ah waa xasuustaa markaan dhalanayay magaalo xaafadeenna, meeshaan ku dhashay, xaafad walba neefaa lagu qalo, waa xasuustaa. Dadka waxay leeyihiin waa waree markuu dhalanaya muu ninkaa xasuustaa camal sheekaa, ma fahmino? So dadka qaarna ma fahmaya comediga waxaas. Horta su'aasha qaabka uga jawaabta qaab diblomaasi oo qurux badan waaye, ma fahmino? Maasha Allah, taas waa ku siinaya weliba macnaha waa kubaddii baarta shay baalka marka la dheelayo oo baaska xoog fiiri, one touchka marka la dheelayo, hadduu baas xooga lagu baaso wuu kugu dhaca, banooni waa laga taabanaa mogta oo one touch.
Niyo wariye caadi aa tahay niyo, wallahi sida wax u falanqeynaysa.
So horta saas ay ugu samaysa, laakiin Burciido waxaan la qarin karin waxay tahay hadda Germany oo kale, brother, haddaad tariimo ku raacdaa safarto, waa aragta Soomaali baana hoofkasay u buuxaan, Burciido, ayagoo dhacdhaca.
No, hal hal bro, Germany haddaad tareen ku raacdo iska dhaafe, every country Soomaalidu waxay ku leeyihiin base ay isugu imaadaan. Why you guys see only Bahnhofka Jarmalka? Fiiri, every country aad tagtid Soomaalida base isugu imaadaan leeyihiin. Sweden aad tegay, base ay leeyihiin ee waxay rabaan ku isticmaalayaan, although aan dhex gelin.
Okay, hola marka. Okay.
Norway aad tegay, base ay leeyihiin. Austria aad tegay, base ay leeyihiin. Finland aad tegay, maqaayadoodii leeyihiin baseka meesha lasugu imaado. So every country base ay leeyihiin, laakiin meesha keliya ka maqan waxa waaye Jarmalka Soomaalida joogta base ma lahan, okay?
Meesha oo laysku arkana waxa waaye, haddii aan runta sheega camal, hadda tusaale ahaan Frankfurt Bahnhofkeeda areada markaad tagtid, waa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliya, kuwana ganacsanayaan, kuwana xoogaa noloshu ay ciishay. Laakiin qofku marka noloshu ay ciisho, this got nothing to do with Germany, ma fahantay? Community No bro, serious waa because Jarmalka aniga ku nool, like, gabdho sharaf laha ku nool, rag sharaf laha ku nool.
Ninka difaacoya burcida. War burcida anima ku dhahoyo dad sharaf lama ku noolo.
Yeah, but then pictureka aan naga gudbinaysa, social media markasta aniga aan arko, waxaa la arkaa, ah, Jarmalka saan waa meel dhimata, waa dadka ku nool waa saas, waa midilabood waa. Bro, you guys don't understand what's going on here because inta communityga aan ku noolnahay aadaa u badannahay oo waxaa leenahay, muxuu ahaay, xeeto meesha lasugu imaaday magacood maxay ahayd, isheeg?
Bahnhofka.
Bahnhofka ma ahana, meesha dadka markay isku imaadaan wax isku darsadaan maxaa la dhahaa?
Soomaali istaag, Soomaali istaag.
Jaaliyadaa leenahay, jaaliyadaa leenahay. Xafladaha Yurub ugu badan intay ka dhacaan Jarmalkay ka dhacaan.
Waa badan tihiin dee.
Yeah, waa badan nahay.
Community ahaan.
But then at the same time
Waraa reer Germany oo dhan quluquluc ay ku diroyaan, waa naga dhisaysa, waa mataloosaa camar.
Yeah bro, realityga waaye de Germany markii la dhaho Soomaalida Jarmalka ku nool dadka waraa fiiri, wax kalaa kuu sheega, fiiri, adinka maanta haddaa baasabor rabtiin intee
Markaa runta idin sheego, odayga difaac uu ku jiraa. Waxa uu sheegaya sax waaye, laakiin baasha runta ma ka hadlayo, sababtoo hadda fiiri Liilo, waxani aniga meeshii iigu horreysay oo Soomaali tuugsanaysa aan arko Faransiiskay ahayd, ma faham? Meeshii iigu horreysay.
Haye, maa dhahdiin xagga marka?
Holo mar aniga haddii Faransiiska la weydiiyo waa sheegaa, laakiin Germany aniga anoo safrayo oo socdo baana hoofka ayagoo dhacdhacayo tiradii ka bata, xataa hal maa laba maahan. Inta wadano ani aan Yurub soo marana xisaab male bar wadanaana Yurub tegin, Ireland, Ingiriiska markii laga reebo, inta wadanoo layska dhiibo Yurub wadanaana
Bahnhofkee tagtay Jarmalka? Bahnhofkee aragtay?
War Jarmalka Bahnhofaana arkin malaba. Waxa ugu daranba Hamburgaaba ugu daranba.
Let's be serious. Bahnhofka Jarmalka aa aragtay ii xisaab, kaasaa tegey, kaasaa tegey, dad dhadhacaya joogeen dheh.
Hamburg lama tagtay ama Hamburg?
Hamburg waa tegey, yes.
Waa meesha aaba isdhaaba Jarmalka waa ugu cabtoo badan tahay. Frankfurt ma tagta?
No.
Jarnaalka waa ku salaam, arka salaam, waa ku salaam.
Frankfurt hadda caawa kala hadlayaa jooga.
Ma igala hadlaysaa?
Ha.
Bahnhofkiisa ma buuxaan?
Bahnhofka Frankfurt waa joogaan, Soomaali badan way joogaan, yes, but Bahnhofka Frankfurt iyo Hamburg waxay kula bedelan yihiin kuu sheegaa. Bahnhofka Frankfurt Hessen gobolka la dhaho dhan oo wuxuu u yahay meeshii dhan oo centerka eh oo wax kasta laga duulaa laga baxay. Laakiinse haddii hadda aad fiirisid Bahnhofka Frankfurt, Bahnhofka Darmstadt oo Hessen ka mid ah, Darmstadt waxa waaye markii Hessen laga hadlo magaalada ugu badan Soomaalida degan yihiin, haddana qaldanayn, Kassel iyo Darmstadt, okay?
Jarnaalkaas soo qabanayso.
Maqaayadda Soomaalida camal waxay ku taalaa haddeerta Darmstadt ay ku taalaa.
Waraa jarnaalka Faransiiska markaan ka hadlaa u sheer garayseen miya?
Ya, maqaayadda oo xeeto oo Soomaalida hadda Darmstadt ay ku taalaa. At the same time Bahnhofka Darmstadt haddaad tagtid, qof Soomaali nolosha ka dhacay ma arkaysa, ee waxaa arkaysa nin Soomaali ah oo kobihiisii shaqada wata, uniformkiisi shaqada wato, 4ta habeenimo shaqo usii socda, 4ta habeenimo shaqo kasoo baxaya ama 5ta subaxnimo shaqo kasoo baxaya. Bro, dadka ugu fiican markii laga hadlo qaaradda Yurub, markii laga reebo UK, sababta UK kama mid ahan EU, laakiin markii EU laisku daro, waxaa dhihi karaa aniga Switzerland iyo Germany iyo Norway waxaa ku jirnaa wadamada ugu sarreeya dhalinyarta Soomaalida markay tagaan opportunity badan ay helaan, ee shaqaystaan, ay noloshooda wataan, ma fahantay? So please, you guys need to apologize communityga aa u jaaifeyseen hal qof ama laba qof oo Jarmalka jooga ina
War Liilow, adigii anigiyaaba waxaa iga dhigtaba macduur. War aniga ma jaa'ifeen reer Germany. Aniga Dictor Rusheya la yidhaa, aarkaana la joogo reer Faransiisa. Aniga meeshii ugu horreysaan arka Soomaali tuugsanayso Faransiiskay ahayd. Meeshii cabtoyda ugu badan aan arkana waxay
Aarka ku salaamay.
Waa kaa qaaday
ahayd Germany. Aniga qof uga baqaya male.
Difaac Faransa niyo, aniga Jarmalka difaacoyaa.
Ah, waan salaamaya, salaamullahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Meesha anaa hadda Faransiiska ma maqlayay, laakiin maxaa isku haystaan? Ma lacagta iyo maxaa isku haystaan?
Wuxuu dhahay
Isku haysano arkow, Yurubta dhexdeeda ma ku socdaashay?
War aarka niyo gaarigiis kama dhex baxo niyo.
Ha, wadamo badan waa tegey. War wallahi ka dhex baxo, magaalooyin badan baa tegaya.
Niyo gaarigiis kama dhex baxo iyo been kuu sheegay.
Sug aarka adiga waxa u hadlaysaa qaab diblomaasi camal. Aarka garta goynayo, sug Liilow.
Maxaa isku haystaa? Ii sheeg.
Qof kalena waa soo qabanaynaa. Aarkow, adoo saxabow waxba u exanaynin, raqiibi catiida labadaada garab saaran. Niyow, markaad Yurub ku dhex socotay, inta aad ishaadu qabatay, hadday noqoto meelaha tariimada, hadday noqoto meelaha babliga, wadankee isdhiileed waa wadanka ugu cabtooyda badan Soomaalida halawda?
Germany.
That's what the fuck I'm talking about.
Bro, this guy Bro, this guy oo Germany ku dhahooyo France oo joogo wadooyinkay seexdaan.
Lil Baliil caawa Germany anaga noo amaanay.
Faransa waa hal magaalo, eeg, waxaana wax tiraday.
Tenda jidka u taala.